Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii sideedaad iyo kitaabkeenii Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Alqayim raximahullah. Wuxuu sheekhu ka hadlay wax lagu magacaabay ciwaan looga dhigo awoodaha qofka gacanta ku siiya khayrka. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid ah dikriga. Dikriga Ilaahay oo la badiyo, Qur-aanka dikriga Ilaahay ugu horeeya, tasbiixdii, tahliishii, taxmiiddii, wixii yani dikrigu waa tiro badan yahay. Yucti daakira quwa, daakirada oo xusuusta iyo xifdigaba awood buu siinayaa. Dikriga haddaad badiso Ilaahay, awood baa waxaad u helaysaa xusuustaada iyo xifdigaaga intaba. Waxaana suuragala baa laidhaha qofka inuu ku awoodo, wuu karayaa oo wuxuu Ilaahay ku waafajinayaa dikrigaa wuxuusan maa laa yutiiqu ficlahu biduunih, wax la-aantii aadan awoodeen buu Alla subxaanahu wa tacaala dikriga kugu siin. Sheekhu wuxuu ku sheegay macluumada kitaabkiisii Alwaabil Asayib min Alkalimi Ayib. Ayib, waxaa ka mid a oo kale waxyaabaha macluumaadka sheekhu soo gudbiyey ee waxa la yidhaahdo xasrada. Alxasra waa qoomamada iyo tiiraanyada iyo qofka oo iscuna, yacni waxyaabaha sii adkeeya. Waxaa ka mid a wakhtiga oo kaa dayacma. Falwaqtu, qof wakhtigu wuu soconayaa, sidiisuu u dhammaan, wuuna tegayaa, wuuna ku dhaafayaa. Qofka marka halmaama naftiisa la yidhaahdaa, waqtigiisiina wuu tegayaa, faa'iidadii badnaydna way dhaafaysaa, xasaraadkiisi iyo qoomamadiisuna way badanaysaa. Wuxuu sheekhu sheegay kitaabkiisii Madaarij Assaalikiin ayuu macluumadaana ku xusay. Waxyaabaha qofka ee uu ku dhaco ugu dhib badanna waxaa ka mid a wakhtiga oo kaa dayacma. Waxaa ka mid a macluumaadka sheekhu soo gudbiyey, wuxuu yidhi waxaad ogaataa addoonku, faclam ana alcabda inamaa yaqtacu manaazila asayri ila Allahi biqalbihi wa himmatihi laa bibadanihi. Bal u fiirso, qofku meel wuxuu ku gaadhaa uu arrinta wanaagsan ku haleelaa, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay cibaado, hadday tahay khayr, wuxuu ku gaadhaa qalbigiisa iyo himadiisa, han sare inuu ruuxu leeyahay. Laakiin badanka iyo jidhka waxba ma ah. Yatiiru dha lqalbi laysa aljismu walbadan. Jismiga jidhkaaga iyo maqaarkaaga waxba ma ah. Waxaa lagu socdaayey waa himadda qofka sare iyo qalbigiisa ayuu qofku meel ku gaadhaa. Ayib, wuxuu sheekhu ku xusay macluumada kitaabkiisii Fawaa'id, kitaab la yidhaha Fawaa'id Alfawaa'id ayuu ku xusay macluumada. Waxaa ka mid a macluumaadka sheekhu soo gudbiyey, wuxuu yihi waman ansafa nafsahu wa carafa acmaalahu istaxyaa min Allahi an yuwaajahu bicamalihi. Bal u fiirso, qofka insaafku waa qofkii garsoor sameeya oo si dhab ana acmaashiisa u ogaada. Yani maanta maxaad qabatay, seed u cibaadaysatay, maxaad baratay, maxaad bixisay, maxaad khayrkii. Qofkii sidaa isu fiiriya oo insaaf iyo garsoorna ka shaqeeyay, wuxuuba ka xishoonayaa inaad Alla subxaanahu wa tacaala la qaabisho camalkaaga. Bimacnaa wuu kula yaraan waxaad samayso oo dhan, wuxuu u arkaysaa haddaad si dhaba meesha ay dadka qaar oo kale waxoogaa hadday caawa sameeyaan ama salaad ay tukadaan iyo xalay waan shaqaystay, xalay kanaan qabtay, maanta hadduu soomo waan shaqaystay, hadduu waxyar bixiyo oo maaragtay sheeg sheegayo wixii waan samaystay. Waxaa la rabaa nisyaan baa la yidhaha, in la halmaamo waxa aad samaynaysa, iska halmaan. Ayib, sheekhu wuxuu ku sheegay macluumada ee dariiqu lhijrata. Iska halmaan waxaan ka wadnaa yayna kula weynaanin, waxbaan sameeyey iyo waxbaan hadhihin. Marka macluumada wuxuu ku sheegay Dariiqu lhijratayni wa Baabu Sacaadatayn, kitaabkiisa ayuu sheekhu ku xusay. Waxaa ka mid a macluumo kale oo sheekhu uu soos u yidhi falaa xikmata lijaahilin walaa taa'ish walaa cajuulin, wallahu aclam. Xikmad ma leh qof jaahili, xikmad ma leh. Aljaahil.
Laa xikmata lahu, xikmad ma leh. Qofka iska duulduulo oo marba meel ku dhaca ama wuxuu iska sameeyo oo isagana xikmad ma leh. Qofka degdegaana xikmad ma leh. Bimacnaa waxaad ogaataa waxaasoo dhani xikmaday ku dhaafinayaan. Qofkii rasuulku sal alla alay salam alxilmu walinaa'a saxaabigu ku tilmaamay, asxaabu rasuulillaahi niman wafdi oo rasuulka mar u yimid, markay saa u arkeen bay soo kala carareen oo iyagoo hadda soo rafaaday oo jid dheer soo maro oo safar dheer soo maro, dharkoodii aad garanayso, qabays aan jirino. Marka ninbaa intuu isagu ka degay baabuurkii ritigiisii iyo gaadiidkiisii, tartiib uu degay, is soo daahiriyey, maradii iska bixiyey uu jidka kusoo maray, maryo kale oo u saaraa la soo baxay ayuu u yimid rasuulka sal ly slam. Rasuulku wuxuu yidhi laba khislo ama laba arrimood oo Ilaahay jecel yahay baa yaad leedahay. Laba arrimood oo Rabbi jecel yahay ayaad leedahay. Waa maxay? Xilmi waa dulqaad iyo inaa'a oo deganaan ah. Deganaan iyo dulqaad buu Ilaahay ku siiyey. Marka waxaa la yidhahdaana alcajalatu min ashaytaan, degdeguna shaytaankuwa. Marka weligaa ha degdegin. Haddaad degdegto wax walba wuu ku dhaafayaa, mana lagu waafajinayo, xikmad la-aan baana kugu dhici. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna xifdiyo, Rabbina subxaana wa tacaala hayna ilaaliyo.